طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel boo dunida aad ka joogtaan, walaashin baryar barwaaqo idin dheheysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa suxuur, aan rabaa dad inaan ku marti qaado. Suxuurta marka dadka aan ku marti qaadanayo, ilaa iyo waxaan ku darsanayo kale waan badsanaa, ilaa iyo markano 3-4 habeen suxuur aan cuni doono ayaan ku kordhin doona haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waxaa jirto galeyda ayaan hadda dabka saartay. Galeydan horaan usoo bisleeyey, waa second hand. Markii hore waan karkariyey, markaan karkariyey dhiin ayay yeelatay, waan soo dhaqay. Markaan soo dhaqay, biyo labaadka markaan ku shubay ayaan soo xasuustay in aan maaragtay aan rabo inaan duubo. Marka hore ma aana duubin, laakiin markii labaad ayaan duubay. Oo hadda just waxaa idin dhaafay oo keliya inaan gelay iska caadi waa soo dhaqdhaqay, dabkaan saaray. Dabka markaan saaray, xoogaa maarkino bisaalna ma ahan, ceeriinna ma ahan, waa meel dhaxaad. Marka biyaan kusoo shubtay. Biyaha markaa kusoo shubtay, hadeertaan mar labaad ayaan karinaya, laakiin waxaan rabaa inaan ku kor darsado markay iisoo karto qamadin yar ayaan ku rabaa inaan ku darsado, ama sareen, hadba qoftii u taqaano, ama maxaa la dhahay, ii sheeg, I don't know. Waad arki doontaa siduu u yaalo, insha Allah biidnillah. So marka taasaan idinla qaybsanaya de suxuurtii maaragtay dadka aan ku marti qaadayo, habkaan u sameyn doono arka. Galaydan keliya maahano, waxyaabo badan ayaa soo socdo oo kala duduwan. Marka qamadigii aan isla soo dhaqanaynaa insha Allahu. Wax yaraanu ku darsana, waayo qamadiga dhicankiisuu badan yahay, haraadkiisuna wuu badan yahay, wuu yaryahay markaad aada cunaysid. Galaydana haraadkeedu wuu yaryahay. Intaan keliya ma ahan suxuurta. Ani suxuuraha waan babedelaa, afurka waan babedelaa. Marka suxuurtii qayb kamid ah ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Galayadan keliya ma ahaan doonto, laakiin sii fiirsada, waxyaabo badan maaragtay oo ama aadan hore u arkin ama aada hore u aragtay intaba waad ka heli doontaa insha Allah biidnillah. Waxyaabo kale ayaa soo socdo. Waxaan rabaa qamadigan ayaan aniga ku darsadaa oo aan isticmaalaa. Barley ayaa la dhahaa qamadigan, qamadi gaagaaban waaye oo madow ah. Marka waa lasoo xashiriyey, xashiri saasana maahan, xoogaa halfway camal waaye, qoloftiisii xoogaa way ku jirtaa. Marka kan ayaan rabaa aan aniga aan isticmaalaa oo caloosha si fiican u jilcina, caafimaad ahaana aada u fiican yahay. Waxaan ku darsanaa cabirka bakeerigan aan ku cabiranaa. Laba bakeeriyo qamadigii barleygii aan ku darsaday.
Fiirina biyaha ka baxayo siduu yahay, inuu ii dhaqan yahay iyo in kale. Waa kaasaha, galaydii way iisii maaragtay karkartay. Marka waxaan sameynaa qamadigaan ku shubana. Hal mare bah iiga dhahday. Waxaan ku shubanaa cusbo. Markii hore oo kow aan karinayo, kariskii koowaad, cusbo ma aysan lahayn. Waan walaaqa. Markaan walaaqo, maxaa la dhahaa, qamadigu wuu adigaa moogtahay, salkuu fadhiisana. Markaan galeyda xoogaa waa jilicsan tahay, koray usoo baxay mujeedaa. Galeyda keliya, qamadigii hoosuu fadhiistay. Saasaan rabaa. Hadduu kor soo baxana waa xaba xabad yaroo dhifa, laakiin qamadigii intiisii badneed hoos ayuu fadhiistay. Suxuurtii inaan samaysano. Marka suxuurtiiyaan rabaa inaan sameyno. Gooni waxaan u sameynaa hilibkaanaan rabaa inaan u shiilo. Suqaar waaye, ma aanan xirxirin, laakiin sidiisaas ayaan talaajada ku geliyey markaan soo iibiyey. Sidaa marka aan u samaystaan idin tusina. Biyaan ku shubana. Biyaanka buuxina. Hadda barafuu iskula dhegan yahay asiga dhan. Biyaanka buuxina, dabkaan saara. Markii maaragtay barafka dhan uu dhalaalo, waa ka dhaqaa insha Allah. Waan isla fiirsan doona haddii Allah subxana watacaala qadaro sidaan u samaysto. Inta waxaa noogu karsamayso cambuuladii ayaa ku karsamayso. Waa kasaha, tartiib dabka waan u gaabiye. Marka kanaan rabaa dabka inaan u shido haddii Alla yiraahdo. So marka waxaan u geynaa kan haygaan u geynaa, haygaan u geeyey. Marka iisheg, maxaa la dhahayey, markii uu soo karkaro oo maarkino soo karkaro, waan isla fiirinaynaa insha Allah sidaan u sameynaa. So dabka ha noogu karkaro, barafka ha ka dhalaalo iyo wixii wasaqa. Waxaan fiirsanaa almas dhex qaadsiinaa. What a beautiful, arka inta ujeedaa, beautiful. Ma taabanayno.
Biyaan ku shubaa.
لا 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 لا.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي.
Daboolkiisa culays kaliya waay. Okay, meeshaana haddana aan usoo noqonay, waa kaasa uu soo babalgareynayaa. Marka waxaan sameynaa, waa isdhex qaasina mujeda, saas u kala daadana kuleelka markuu aragyo, saas u kala daatay. Waxaan sameynaa, dabkan ka dilaa. Fiiri waxaas mujeedaa day, waxaas waa barafkii dhicaankiisii wasaq haddii meesha maarkino markii la jarjarayay aan la dhaqin, gacan oo nadaafad leh haddaysan taabanin, jeermiskii oo dhan wuu ka dilmay mujeeda. Dan waxaan sameynaa, hilibkiin weli waa ceeriin, laakiin hafaan siiyey, biyaan haf ku siiyey barafkiisu u kala waxeysmo. Waa kaasa hilibkii day, weli waa gadgaduudan yahay. So marka waxaan sameynaa, waan miiraa, dabki waan ka dilay. We're gonna play right here. Playing right here? No. We're gonna play right here. Waan halkan maaragtay aan ka shaqaynaynaa, waa sheekada. Digsigaan iska dhaqdhaqaayay, kaamiradan damiyey. Waxaan maxaa dhahay, ii sheega, digsigaas ma rabo, waayo digsigaas wuu guba. Digsigaas qaaliyan kasoo bixiyey, waxaana markaan soo gadaayay la igu dhahay, oh, wax ma gubaayo, salka wax ma kaga dhaga inuu gubo, one second wax ku guba. Marka in dabka loo daciifiyo maahane, anna waxaan rabaa hilibkan inaan shiilan u baahanahay. Dhiigga dhanaan ka waxayhaa, dhiigga dhanaan ka waxaynano. Markaad tiraad baahdi wixii oo dhan waad ka dhaqday, wixii oo dhan waan ka dhaqa, waayo anaga hilbaheena fresh ma ahan, waa hilbo maarkino oo haddii la rabo maaragtay intaasoo bilood qalan, marka oo talaajo ku jiray, annagaa soo iibinayno, then waa lasoo jarjaraa, waa wax saasa. Marka wax fresh anaga ma aan haysano, marka sidaasaan si fiican uga dhaqa. Hilib ahaanaa laga gala maahane, hilib dhicaankiisa iyo hebelow iyo waxaas ma jiro. Ani koleyba waa iska nadiifiyaa, because hadhowda sisiya usoo shiira jermis. Hadda waa kaasaha, waa ii nadiif. Halkaasaan dhiganaa intuu iisii guraraayo. Then basashii waxaasaan jarjaranaa, hilibkiian aan shiilana haddii ala yidhaahdo. Hilibku wuu badan yahay, soo markaa maadaama uu badan yahay waa u rooneynaa.
Toon iyo cusbaan aan soo tuntay aan ku darsanayaa. Waxaan ku darsaday kabsartii iyo toontii kaloon isku tumin jiray oo aan isku shiidanayay. Waa xasuusataan, waa toon, basal, kabsar caleen, adduun aan isku shiiday. Waa taqaaniinaa u malaynaa Bariiro xawaashkeedii. Oo xawaashkaaga inaad samaysatidaad magacaada ku qoran kartaa. You know why ugu qoran kartaa? Because it's your own flavor. So intaas ayaan ku darsanaa, ma ka badinayo. Maalintii aan sameynayn waa idiin sheegay, waxaan idin dhahay waa maaragtay waxyaabaha aan hilibka iyo waxaas aan ku samaysan karo. So diyaar, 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 diyaar. Mujeedaa, waxyaabahaas waa waxyaabahan diidaya maarkin oday, waxyaabahaas waa waxyaabahan diidaya. Ma wada bisla, hilbaha ma bisla, waa ceeriin. Waa kaasa hadday mujeedaa, hilbuhu waa ceeriin, ma bisla, dheecaani uu leeyahay, still dheecaanuu dhali doonaa. Biyo dhan ma u dhaweynaye. Dheecaanka markuu dhalo dabkaan u gaabina, huurisland hilibkaas ku sameynaa. That's it. Marka hore biyo haf ku siiye, haddana waxaanan kula huurinaa insha Allahu, oo biyo dhan ma taabsiinayo, biyo dhan ma la taabsiinayo. Markaas wuxuu noqonaya eesha calaa, eesha calaa, eesha calaa. Maa la dhihi jira ase horta waxyaabaha la jecel yahay oo kale? Eesha calaa, eesha calaa maa la dhahay. Si fiican aan isku dhex qaasinaano, meel inay maaragtay dhanaan u lahaado, meel qeyb aysa dhanaan aysan lahayn ayaan diidaa. Saas ayaan gacanta ugu maaragtay waxeynayaa. Waxaan fiirinayaa in digsigana ciriir waa, laakiin I need this, I need this. Huuriskan geehaa. Switch ayaan ku sameeyey because kan wuu yar yahay, kaasna wuu ballaaran yahay. Dabka kan saxankaas wuu ballaaran yahay, kana wuu dhuuban yahay. Kan salkiis wuu dhuuban yahay, kan salkiis wuu ballaaran yahay. So maadaama aan huurinayo, kaas salka baraalkan ugu talagalay, kana dhuub waaye, isla laftirkiisa huuriskan geeyey. Mujeedaan, huuriskan geeyey, kana huuriskan geeyey, asigana huuris la waaye, huuris, huuris waay. Markaan waay beri, markaan kan aan huurina, kan dheecaanuu marka sameeyey, dheecaan ujeeda ayuu sameeyey. Dheecaankaasuu sameeyey, ujeedaan. So marka markii la huuriyo dheecaankiisuu dhuuqaa, waa biseel, waa diyaar. Kana waan huurinaa. So marka waxaan isku imaan doonaa kan markuu bislaado, kaasna uu bislaado, wuu bisil yahay kaas, kana waa la huurinaa. Markay labadooda faata noqdana isku imaanayna insha Allah.
Hilibki waa Kanaha xoogaa wuxuu ii dhalay dheecaankaasuu dhalay. Haddana waan daboolaa. Markaan daboolo oo haddana dheecaankii uu gursado, hadda waa isdhex qaasiina, dan huuriskii unbaa maaragtay uu ku qalala haddii ala yiraahdo.
So markaan isku shushubanayo ayaan isku imaaneynaa. Waa kanaha, hadda saxankii ayaan aan ku guranaa. Alaabtii oo dhan waa ii diyaar. Hadda galeydii iyo waxaasaan diyaarsanaa. Markaan diyaarsado intaan qaxwadii iyo waxaas aan waxaynayo ayaa dheecaanku isgala. Hadhowdii sida doolshadii oo kalea loo jarjaraa.
Saxankan saasaara, waa isku dhamaatay. Intaanan hadda aan maarkino, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan kula veelaynaa qamadigii iyo galeydii oo iisoo bislaatay. Then waxaan ku darsanaa wax yaroo maaragtay khudrad yaroo maarkino oo dhadhanaan iyo basbaas isku jira, oo basbaaskiisa aan badnayn oo gacanta aan kusoo sameeyey. Kuwaas ayaan ku darsanaa, aan hadda ku daraya. Markaan ku daro, maxaa la dhahay, ii sheeg, hilibkan dusha ka saara. Hilibka markaan dusha ka saaro, hilibka xoogaa dheecaan yaroo beeno meel dheer ayuu leeyahay. Dheecaankii hoos ayuu usii deganaa. Hoos markuu usii degto, intaan qaxwadii sameynayo oo maaragtay aan maxay ahayd wax aan maaragtay isa sameynayo, alaabadii kale aan sii diyaar gareynayo, wixii way isdhexgalayaan. Dheecaankiisii wixii oo dhan way isdhexgala. Hadhowdii sida doolshadii loo jarjaraa, malgacadii ballaarneeda la gelinaa, saxanka qofta u saareysaa. Raashin qurux badan ayaa meeshaas uga soo baxay. Smoothie-gii yarka ayaa usoo dhigaysa, qaxwa usoo dhigay, biyo cadaad usoo dhigaysa. Maasha Allah, tabaarakallah. Saasaa martidiiba bandar ay ku joogaaba ay meeshaasaa, maxaa la dhahay, isheg, raashin oo healthy ah la cunaa. Marka dadka qaar ma jeclo inay maaragtay ay ku suxuurtaan hilib, laakiin dadkan ma aan u sameynayo suxuurta waa dad marka hore aniga aan wareysto oo aan dhahay, "Haye, maxaa jeceshiin oon suxuurta aan nooga dhigaa?" So marka way dalbadeen, dalabaadka ay dalbadeen waa kaas ahaa. So marka sidaasaan rabaa inaan u sameeyo. Aluminium yarkahaan dhab ku siisana. Markaan dhab ku siisto, dan intii ii hartay waxaan rabaa in saxan kale aan soo qaado oo asigana aan ku shubto, kuwaas aan dhigto talaajada aan gashto, laakiin qeybtan aan maarkino, maxaa la dhahay, ii sheeg, meel aan dhigo, fridge-ka aan iska gelinin, oo hadhowdi si maarkino wixii diyaar markay noqdaan la cuno.
La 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 la.
Maanta usheeda u taagan buusha aan qariyo meeshaan qofta ulma lagu taagay iyo midi iyo qaadi iyo. Okay, walaashan Bariir Barooqo idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayno. Ho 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 ho, joojiya. Haddaa ani adiga fi aan maaragtay friend ku ahayn, maxaa la dhahay, YouTube-ka friend igula noqo si wax walboon soo geliyo aad u heshid. Notification bell-tigana taabo, waa gambaleelka yarkaa dhinaca midigta kasoo baxay, haddii Allah subxana watacaala qadro, si uu text message ahaan uu kugu soo dhaco. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan caafiya, kullu caam wa antum bikhayr. Ramadaankan iyo ramadaano badan oo soo socdo Allah subxana watacaala hanaga yeelo kuwo ku soomaa bashbash, barwaaqo, cibaado suuban iyo camal la aqbala, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, insha Allah biidn Allah. Da maxaa sugaysaan? Fi amaanillaha idin leeyahay. Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.